Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeysay waday howlgallo dhinaca fayadhowrka ah ayaa waxay hore nadaafad iyo buufinba ugu soo samaysay qaar ka mid a sariibadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan sariibada weyn ee Waheen ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale xalay saqdi dhexe howlgal la xidhiidha dhinacaasi nadaafadda iyo buufinta si loola dagaalamo jeermisiyada islamarkaana looga hortago cudurka coronavirus ay ka fuliyeen sariibada weyn ee idaacadda ee magaalada Hargeysa. Intii ay hawshaasi wadeen, mas-uuliyiinta dowladda hoose horkacayo agaasimaha arrimaha bulshada iyo waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf ayaa wax soo kormeeray goobtaasi saacadahaasi maayarka caasimadda Hargeysa oo indhaindhaynaya qaabka ay shaqadu u socoto. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf oo ka warbixiyey howlgalladan ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu ka shaqaynayno sariibadda idaacadda, annagoo ka fulinayna howlgal isugu jira nadaafad iyo buufin. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada oo si hagar la'aana habeen iyo maalinba qarankooga ugu shaqeeya. Runtii waa haliyeeyo taariikhdaa xusi doonta, ajarkana Ilaahay bay ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan cid kastoo hawshan ka qayb qaadanaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulsho weynta ku dhaqan caasimaddana waxaan ka codsanaynaa inuu nin waliba inta kaga beegan nadaafadda guud ee caasimadda uu ka qayb qaato, in aynu runtii aynu kahortagga aynu qarankeenu ku wada jiro, qof waliba naftiisa ka bilaabo oo personal hygiene-tiisa ilaaliyo, oo uu ta gurigiisa ilaaliyo, oo uu ta sariibadaha iyo meelaha publica uu ilaaliyo, ta danka guudna la ilaaliyo. Ganacsatada halkan ku shaqaysata waxaa laga codsanayaa inay xil gaara iska saaraan nadaafadda guud ee sariibadan, maadaama adeeg bulsho ay hayaan ummadda caasimaddana dadka inta badani ay ku xidhan tahay sariibadaha magaalada. Waxaa laga codsanayaa qof waliba inuu isxil saaro oo uu miiskiisa oo annagaa imika ka shaqaynaynaa dib u dhis baa loogu samayn doonaa. Waxaa la doonayaa in uu si gaara isaga xil saaro.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka hilibleyda Nafaqo oo ku bogaadisay dowladda hoose dadaalka ay wado, bulshadana ugu baaqday inay si weyn u ilaaliyaan fayadhowrka iyo caafimaadka.
Haweenweynaha Somaliland waxaan leeyahay nadaafadda, nadaafadda, maadaama cudurkaasi inagu soo fool leeyahay, Ilaahay inooma keene, in nadaafadda aada looga shaqeeyo. Dee jaafeella iyo waxbaan anagu aqalada iyo wax walba ku meedhanaay, haddana waanu kasii badinaynaa. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waan idin salaamaya dowladda hoose mar iyo mar labaad iyo mar koowaadba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo saacadahaasi dambe ay shaqadu socotay halkaasi soo kormeeray, islamarkaana indhaydheynaya qaabka ay shaqadu socoto. Waxaanu sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta caafimaadka, isagoo sheegay inay mar walba u taagan yihiin sidii bulshada caafimaadkooda iyo fayadhowrkoodaba ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Iyadoo shaqadii caadiga ahayd ee inaynu ka hortagii aynu wadno, waxaanu caawa halkaa shaqo saacaddaa dambe oo shaqaalihii o dhani ka shaqaynayaan lagu wadaa in la nadiifiyo, la buufiyo sariibadda idaacadda, iyadoo aan dibudhis deg degana ku samayn doono iyada iyo sariibadda jajabka, labadaas sariibadood oo iminka sariibadihii aanu maraynay aynu ka shaqaynaynay labada sariibadood ee xaaladooda ugu liidata tahay, iyadoo labadaas sariibadoodba insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh wiiga soo socda la bilaabi doono dibudhiskoogii. Dadweynaha waxaan leeyahay shaqadii way socotaa la waday, idinkuna inaad ka diyaargarowdaan.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.